Ma og tahay in madaxweynaha waddanka Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, iyo xaaskiisa Aamina Erdogan ay 2011-kii ay tageen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xilli ay adkayd in qof mas-uulah oo waddan dhan madaxweyne ka ah, waddankaasoo cadow badan leh, uu tago waddan kale oo burbursan amaba uu yimaado dalkeenna Soomaaliya? Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu inoo fududeeyey in waddanka Turkiga aynu nimaadno oo aynu u nimaadno xaalad caafimaad, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed oo qarax lala beegsaday amaba dad Soomaaliyeed oo xanuunsanaya waddankeennana waxba looga qaban kari waayey, uu u sahlay in dalkiisa ay yimaadaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, kumanaan iyo boqolaala ay ku caafimaadeen. Se ma og tahay in dalka Turkiga arday aada u tiro badan oo waddankeennii ku laabtay ay wax ku barteen, kuwaas oo maanta xilal kala duwan ka haya dalka Soomaaliya? Mase og tahay in ganacsato badan oo Soomaaliyeed ay waddanka Turkiga ay ka iibsadeen hanti aada u tiro badan, kuwaas oo maalgelin fiican ku sameeyey waddankeenna? Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo xaaskiisu garab istaagga ay u sameeyeen ummadda Soomaaliyeed, haddii ay tahay dhismaha ciidanka, haddii ay tahay hanaanka dib u nooleynta dowladnimada, aad baan maaragtay ugu mahad celinaynaa. Waayo waddankeenna, waddanka Turkigu, Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan run ahaantii wax badan buu ka qabtay oo la odhan karayo ee runtii man laa yushkir innaasa laa yushkir illaah. Waan uga mahad celinaynaa madaxweynaheenna Rajab Tayyip Erdogan ee waxqabadka iyo dowladnimada iyo dhabbaha dowladnimo ee uu waddankeenna u horseeday, ee runtiina uu yahay qof daacad ka ah, hadday tahay dhismaha waddooyinka, hadday tahay dhakhaatiirta, haddii ay tahay biyaha oo tuulo tuulo waddankeeni Turkiga uu u geeyey, haddii ay tahay waxbarashada, haddii ay tahay ciidanka. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Jamhuuriyadda waddanka Turkiga sida ay Soomaalida garab istaagga ay ugu sameynayso, khaasatan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo weliba marwada koowaad ee dalka, Marwe Aamina Erdogan, iyo Madaxweyne Rajab Erdoganba. Waxaan leenahay guulaysta, cadowgiinana Ilaahay ha jabiyo.